Kulan cilmiyeedkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale faafinta dacwada ayaa waxaa fulinaysay Safaaradda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Waxaana kulan cilmiyeedkani kasoo qayb galay in ka badan 70 ka mid ah culmowdiinka gobolkan xeebta iyo qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Furitaanka kulan cilmiyeedkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka safiirka safaaradda Sacuudi Carabiya dalkani Kenya, Naasir Al Fariidi, iyo weliba sidoo kale u qeybsamaha arrimaha diinta Islaamka ee safaaradda, Mudane Maxamed Al Maxzari. Dhinaca dowladda Kenya ayaa waxaa matalayay jiif qaadi guud ee dalkani, Sheekh Cabdulxaliim Cuthmaan, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Mudane Murale Kami Abu Yaasir.
Oh, basi mimi nitasema kwa Kiswahili peke yake. Kwa uwezo wake Allah, tunatangaza rasmi kwamba dora kama hii imekuwa imefunguliwa officially.
Doctor Isxaaq Ibraahim oo ahaa isku dubaradaha barnaamijkan ayaa wuxuu faahin dheeraad oo ka siiyey warbaahinta Star kulankani.
Maanta waxaan, maasha Allah, aan joognaa Mombasa town, Kuliyat Almunawara meel la yiraahdo ama Madrasat Almunawara. Halkan waxaan u fadhinaa maanta seminar oo aad u qiimo badan, loogu talagalay ilaa 70 imaam, badankoodna ay ka kala yimaadeen saaxil Kenya ama coastal area, Mombasa khaasatan, Kwale, Lamu, Tana River, muxuu ahaa, Kilifi. Waxaa weeyaan hadafkuna uu yahay in ducaadda iyo aimada la baraarujiyo, cilmi sharciyo fara badan oo saxiixa lagu shubo, culumtii la xasuusiyo. Waxaa weeyaan khaasatan laga baraarujiyo waxyaabaha hadda casriga hadda taagan ay ka mid tahay tatarufka iyo tafjiirka iyo balaayadan isqarxinta iyo afkaartan xunxun ee mujtamaca Soomaalida iyo kuwan Kenyaanka cumuuman muslimiinta ku dhex jirta in laga saxo ayaa loo qabtay.
Kulan cilmiyeedkan oo socon doona ilaa iyo maalinta Axadda ee soo socota ayaa halkan waxaa casharo ka bixinaya Doctor Sheekh Khaalid Axmed Najmi oo ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana uu si gaara ugu warbixiyey warbaahinta Star. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
فهذه الدورة العلمية المقامة في محافظة مومباسا والتي
Kulan cilmiyeedkan aan magaalada Mombasa aanu ku qabanayno ayaa waxa uu yahay mid ay safaaradda Sacuudiga ee Kenya ay ku leedahay ay hirgelinayso. Hadafka ugu weyn ee kulankanna waxa uu yahay faafinta cilmiga sharciga iyo ka hortegidda xagjirnimada iyo weliba sidoo kale fikirka gaalaysiga ee takfiiriga ah.
وعقدها. فهذه الدورة يدرس فيها العلم الشرعي الذي ينبذ التطرف والغلو والتكفير.
Kaas oo ku baahay meelo badan oo caalamka ka mid ah iyo Afrika, haba sii ahaatee geeskan Afrika.
في بعض الدول الإفريقية.
Waxaan halkan ku cadaynaynaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidai dhexdhexaad u tahay, iyadoona culammada aan siin doono magaalada Mombasa barnaamijyo la xiriira ahmiyadda iyo kaalinta ay ka qaadan karaan faafinta fikirka dhexaadka iyo ka hortegidda fikirkan wax duminaya.
الطريقة الصحيحة في التعامل مع هذه الأفكار الهدامة.
Kulan cilmiyeedkan ay ka faaidaysanayaan culamadan oo isugu jirta imaamiyo iyo khutabo ayaa waxa ay sheegeen inay ka faa'iidi doonaan waxyaaba la xiriira faafinta diinta Islaamka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star.